Saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Ku dhowaad sanad ayaa laga joogaa markii aynu waraysi xiisa badnaa oo bulshada Soomaaliyeed soo jiitay aynu la yeelanay gabar Soomaaliyeed, fariidii fanaxda lahayd ee lasoo furay aanu ugu magac darnay. Waa tuma? Waa Raxmo Cali Cabdulle oo ah hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed. Sheeko cajaa'ib oo ku dhacday yaraanteedii ayaa haatan dalka ay ku nooshahay ee Yurub waxay ka samaynayaan filin aan caadi ahayn. Waxaynu eegi doonaa bal marka hore intaanaan filinkaas u gudagelinin ayadaan soo dhoweyn doonaa, dabadeedna waxaanu eegaynaa waxa sheekada filinkaanu ay gundhig u tahay kadib markii faquuq fara badan lagu sameeyey yaraanteedii, dabadeedna markaas dhibaatooyin fara badan ay kala kulantay bulshada Soomaaliyeed. Ila soo dhoweeye Raxma Aadan, kuu soo dhaweynaa.
Waa dhawaa, Cabdixafiid.
Xaaladaada ka waran marka hore?
Alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah.
Lagama sheekeyn wixii ku soo maray, waa ka mayratay.
Alxamdulilah.
Waayahay, waa kusoo dhaweynaya. Sanad ku dhowaad bay ahayd xilligii aniga adigu waraysi aan isugu nimin, muddo fog baa laga joogaa. Bal dadka Soomaaliyeed waxaad xasuusisaa yaraantaadii dhibaatadii kugu dhacday, waxa ay salka ku haysay. Soo dhawow.
Cabdixafiid, horta waa dhawahay, waana salaamayaa adiga iyo asxaabtaadii aad YouTube xiriirka aad ku leedihiin. Waa idin salaamay Soomaali weyn. Yaraanteedii waxaan soo maray ma koobi karo, laakiin hal iyo labaan ka taaban doona.
Ku soco.
Horta anoo yar, anoo arday iska ah, iskuul dhiganayo, aan ku faraxsanahay nolosha, aan ku faraxsanahay, isleeyahay waxbaro, ayaa macalinkii dhammaan laygu aaminay oo waalidkii labaad ahaa ayaa waxaan kala kulmay xanuun weyn aan weligay aan ilaawi karin, al'aan aan ilaawi karin. Anigoo maalin maalmaha kamid ah aan fadhiistay kuraasta hore iskuulka ayuu wuxuu yiri, "Ka kacay, gadaal fadhiiso." Ujeedadiisuna ay tahay calaasa waa faruurantaa, gadaal fadhiisa. Taas awgeed ayaan guriga ku soo
Fasalkii markaa soo fadhiisatay wey, galaaskii.
Galaas waa macalinka dhammaayo, waalidkayga labaad ahaa. Aan nolosheedii nolosha lagu aamino, la yiro qofkaan ammaanu kugu yahay, ayaa waxaan kala kulmay niyad jab weyn aan weligay alehe aan ilaawin al'aan. Kabacdi guriga soo noqday anoo oonaayo, qalbiga i xanuun. Maalin dambe hooyaa waxay i tiri, Ilaah u naxariistee, aad iskuulka ma aadi karo, waxa aan la soo kulmaan ogahay, ma aadi karo hooyo, waa xanuunsanahay. Maalin dambe waxaa yidhi, hooyo, iskuulka ma aadi karo. Maxaa dhacay? Ciyaalkii waxaan kaa iloobay. Ciyaal markuu yiri macalinkii gadaal fadhiiso, ciyaalkii dhammaa igu qosqoslay, qalbigaa i jabay. Marka waxaa idhi, hooyo, galaas ma aadi karo. Hooyaday agoona ahayn, aabeena mar hore u dhintay, agoonnimay nagu korinaysay, iyadaa noloshii oo dhan ayay faraha ka qaaday. Anay raacday, galaasta ila soo kursiga hore soo fadhiisa. Waxay tiri, waxnaha ka baqin, buuggaaga kala furee, waxbaro.
Hooyadaabaa galaaskii lagaa ceyrshay, kursiga hore kula soo fadhiisatay.
Haa.
Halkaas iigu hay, saaxiibayaal. Hooyada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto way sharfan tahay, way karaamaysan tahay. Gabadheedu inay wax barato ayaa ka go'nayd, maadaama carruurtiina ay ku qosleen, macallinkiina uu si aan habboonayn ola hadlay, uu ku yidhi, "Naa waad faruuran tahay, gadaal fadhiiso," ayay tiri, "Warkooda ka bax, gob baad tahay." Kursiga hore la fadhiisatay. Hooyo Soomaaliyeed waa sharfan tahay. Ku soco.
Mid waa mid. Tan labaadna waxay ahayd markaan weynaaday oo aan gaaray dhalinyaronimada, 18 jirka iyo 16 jirka iyo ay marka dhalinyaro yahay, waa aragtay, naag walba waxay jeceshahay in la shukaansado, laakiin ana qof i shukaansado arkay, qof ma arkin weligay i dhaho waa ku jeclaa. Horta taas waa midda ugu xanuunka kale aan la kulmay nolosheyda.
Waayahay, dabadeedna waxaa dhacday, barnaamijkii hore haddaan xasuusto, nin baa ku yidhi waa ku guursanaya kaawey.
Hay, waa ku guursanaa yiri. Guur oo niyada ma ahan, guur waxa weeye oo yacni ajir ayaan kaa raadsanaa. Sida ajir niga raadsanaa anoo haween ah, anoo dumar ah, anoo sharaf leh, Ilaahay karaamo isii, siduu qof oo kale ajir iiga raadsana?
Waxyaalaha waaweyn dhibaatada ah, xanuunka ah, taasay ka mid tahay oo dadka inta leh wiilasha, Cabdixafiido, wiilasha dhibaato ma laha, wax walba uu yahay waa nin rag, laakiin dhibaatada ugu weyn waa dumar. Waxaa laleeyahay ajiraa karaacsanaa, iskuul lama geenaayo, waxbarasho lama siinaayo, ixtiraam ma leh, respect ma leh, xaafadihii dadku waaweyn la caanaayo, xaafadaa lagu caynaa, laba qof haddii is afdhaafaana inta Ilaahayaa lagu caynaa.
Waaya, filimkaan rabnaa inaan u gudubno iyo weliba inaad samaysay haatan YouTube bulshadu ay kaala soo xiriiri doonto oo mar dhow aan halkan bulshada ugu sheegi doono. Haddii aan kasii hordhacna, khiyaarta waxaan ka codsanaynaa qeybta hoose ee commentka lagu qoro YouTube-ka Raxmo ayaan kusoo qabanaynaa. Fadlan taageera, garab siiya gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, dhibaato badan soo martay, wax baratay, shaqaysata, marwo la qaba ah hadda weeye oo ay isugu dhacsan tahay. Wixii hore soo maray way ka mayratay. Filim baa laga samaynayaa sheekadeeda aan caadi ahayn, filimkaas oo markaas la dhaqaalo loogu aruurinayo, dhaqaalaha kasoo baxa dadka dhibaataysan lagu caawinayo. Wax wanaagsan bay ka shaqaynaysaa. Markii aad gabdhahii kula qayrka ahaa la shukaansaday oo waa ku jecelahay lagu yidhi, adigana halow lagu oran waayey, waa teed niyadjabka ka qaaday. Arrintaasu saamayn intee leeg bay kugu leedahay? Anagoo hadda gabdho faruuran inay jiraan, gabdho lixdooda lixaad u dhammaystirnay inay jiraan, dhibaato intee leeg bay kugu abuurtay arrintaas?
Dhibaatada ugu abuurtay waxay ahayd, Cabdixafiido, markii nin weyn oo 70 jir ah oo cimrigiisii dhamaystay mar alla markii la ii keena la yiri ninkaana lagu daraa, intii inta uma leexanine hore horeyaa u raacay. Yacni waxaan ugu cararay ninka aan dhahay nin yiri ninkaana lagu siinaa hayaha u iri. Waxaan ogaaday inaan mustaqbal lahayn, lay guursanaynin.
Arrin xanuun badan weeye. Marka ninkaas adigoo dhowr iyo toban jira lagugu daray oo kaa weynaa, 70-ka sano jiray, annagoo khayr isaga u rajaynayna, waxaad u arkaysay markaas nin kale inuusan ku shukaansanaynin, mustaqbal aadan lahaan karinin, khayrka aa ka hartay. Sidaa awgeedna waxaad jeclaysatay inaad markaa noloshaas aa qaabishid.
Inaan noloshaas aan qaabilo, aan noqdo qof oon la guursaday meel degan inaan noqdo.
Haddii aadan faruurnaan lahayn, ninkaa ma guursan lahayd?
Maya, ma guursadeen. Hool aa laga tumi lahaa, saraha dhaadheeraa laga tumi lahaa, hami badanaa yeelan lahaa, wax badanaa yeelan lahaa. Laakiin waxaa hamiga gadaal ii dhigay waxa waaye, yacni sidii la ii bahdilaayey, la ii bahdilaayey, la ii caynayey, la ii caanayey, la ii caanayey ayaa hamigay gadaal u dhacay.
Hadda mar waa tahay, waa lagu qabaa, laakiin haddaan lagu qabi lahayn waxaan ku dhihi lahaa 100 halaad in lagaa bixiya xaq u leedahay, adigoo faruuran iyo adigoo faruurnaynba gabar Soomaaliya haddaad tahay, intaasaa kugu filan.
Mahadsanid, waa kaa qabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabdhaha Soomaalida ixtiraam badan baa u hayaa, maxaa yeelay gabdha yarar baa dhalo Soomaaliya, marka cid idinka fiican ma jirto. Waa hagaag. Intaanan intaas haddaan ogaga baxno, dadka aan horey loo socon barnaamijkaagii, filin weyn baa soo socda, warka isii.
Filim weynaa soo socda. Filimka weyn waa adiga filim yaraanteedii wixii aan la soo kulmay ilaa iyo intii nolosheeda cagahayga ku istaagay. Yacni filimkaas waxa u alifay wacyigelin waay. Wacyigelin waxay u tahay gabdhaha yararka oo hadda soo koray 18 jirada ila kuwa hadda dhalan doono. Sababtoo ah waxaa wacyigelin ugu sameeyey caruurtan inay ku dhashay kuna dhimanayaan, laakiin hamigoodii iyo rajadii ay leeyihiin marnaba inaysan u leecin, noloshooda hore u wataan.
Marka waxaan leedahay ama faruurnow ama dhib kale ha jiro ama qadar kaloo Ilaahay kugu abuuray ha jirto, waa inaysan waxaas mustaqbalkaaga aysan gundhig u noqonin ee aad fiirisid waxa kaloo ka fiican oo ka badan oo aad ku fiican tahay oo aad qaban kartid.
Ha, sababtoo ah waxa waaye qofka shayga ugu muhiimsan oo bini'aadamka uu leeyahay waa caafimaad. Qofka hadduu caafimaad qabo, wax walba uu rajeynayo wuu helaya, laakiin wax yara aan macno lahayn aad ku dhalatay, aana ku dhimanaysa, aanan qof kale lagu bedeli karin. Wejigii aad ku dhalatay ma lagaa bedelayo, waa ku dhimanaysaa. Hawaayahaagii noloshaadii oo dhan haddaa u baabi'iso.
Erey qofkuu dhaho waxa waaye aqli xumo waaye. Waxaa rabaa marka ciyaalka gabdhaha yararka ah oo faruuran oo lixda laxaad la kulli curyaanka ah, dhagaha la, indhaha la, waxaa rabaa insha Allah inay mustaqbalka wax alla wixii la dhaho dhagta inay jalaq u siinin ee waayahooda nolosha hore u wataan. Teeda kale, YouTube waxaa u furay waxaa ka mid ah tan hadda aan ka hadlaayo oo ah wax alla waxaasaa waa ku dhalat waana ku dhimane waayahayo nolosha hore u.
Waay, waa gartay. Filimka dabcan adigaa darawalka ah?
Haa, ana asriixa ka ah.
Atoor maaha filimka?
Haa, oda weyna 70 jirna waa ila jili doonaa insha Allah.
Waay, waa gartay, si fiican oo gartay. Marka goormaa la rajaynayaa filimkan inuu soo baxo haddii Ilaahay yidhaahdo? Ma bilowba haatan, ma gabagaba, meel dhuxuu marayaa, mise weli lama bilaabinin oo scriptkii baa la qoray ama wedii baa la qoray, waa la howlgelaya?
Cabdixakiim, bishii lixaad uu soo baxaya insha Allah 2024.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdixakiim, waxaa kaloo kaa iloobay buug aa jiro ana dhinacaan ka qoraayo. Buuggaasna insha Allah online waa lagu gedi doonaa, meelo walbaa lagu gedi doonaa insha Allah. Isna waa lasoo bandhigaa af Soomaali, af Jarmal, af Ingiriis, kulli waa ku daabacaya.
Haddii Ilaa yidhahdo, waxaan ku faraxsanaa inaan bulshada Soomaaliyeed gaarsiino. Waxaa tahay qof waxtar leh, karti leh, aqoon leh, dadaalay, hooyo ah, marwo ah, ku dayasho mudan. Allah ku karaameeyo. Waxyaalaha kale ee barnaamijka hadda kor aanu kaa duubnay saameyntuu yeeshay waxay ahayd waalidiin badan oo ilmahooda aan jeclaan jirin bannaanka inay usoo saaraan baa cawda u jaray baa layidhi. Warkaysi?
Haa, waan arkay ilmo badan oo guryaha lagu qarqarinayay oo la dhahayay haddii lagu arko waa lagu caanaa, mara waa lagu caanaa. Waxaa arkay iyadoo TikTok iyo meel kasta lasoo dhigdhigayo, laleeyahay cunugaasaa haystaa cunuga. Waa guul weyn, waa guul weyn noloshooda usoo hoyatay haddiiba qol madow aan lagu xirinba banaanka loo soo saaray.
Haddii adigu aadan nala hadli lahayn iyo dad kale oo taariikhda galay, way adkaan lahayd waalidiintaas laftigoodu inay dhiirigelin helaan oo ay arkaan dad la mid ah, dad ka fiican, dad ka liita, dad ayagoo kalaa inay arkaan muhiimad ayay leedahay. Waxaan rabaa inaan soo gebagabayno. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka hoos waxaan kusoo qabanaynaa Raxmo YouTube-keeda cusub. Ku dhowaad 400,000 oo qof ayaad ku jirtaan halkan Brit Somali TV. Si shaksiyaysan waxaan kaga codsanaa gabadhaas Soomaaliyeed dadaashay ee duruufta adag soo martay, aan faquuqnay, dhaqankeedii iyo diinteedii iyo sharafteedii iyo soomaalinimadeedii wadata, haddana weli doonaysa inay Soomaali caawiso oy garab istaagto, inaanu garab ku siino horumarka iyo wanaagga. Ogow, qof walba dadkiisu wax ku yahay. Raxma, kelimadda u dambaysa inaa adiga ku siiyaan jeclaan lahaa, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa hooyooyinka, carruurta kolay Ilaah u baabixiya, waa hadiyad qofka siiyo. Hadduu carruurtaadii uu ka mid noqday mid ile, waa inaa isaga xambaartaa sidii hooyada ii xambaara. Waa inaa isaga aad muhiimadda siisaa. Waxaad muhiimadda u siinaysaa qalbi jaban yahay, banaankaa laga soo caanaa, qofka caynaayo, walaalihii caanaayo, meel kastaa caana. Adna inaad jisho aqoon madow ku xirto waa dhibaato weyn. Waxaan dhihi lahaa dhinac walba waa inay xirtaan kii intana ay xambaartaan.
Aad iyo aad, Raxmo, waa kuu mahad celinaya 100%. Waxay ahayd Raxmo Cali Cabdulle, hooyada Soomaaliyeed ee buugga qoraysa, ee filinka jilaysa, ee duruuftii soo martay ee lagu yeerina waad faruuran tahaye gadaal galaaska fadhiiso. Hooyadeed baa tiri waa habeenkii xalay tegey gabadhaydu in aan guriga ku hayo oo aan qariyo, waxbay baranaysaa, safka hore fadhiisanaysaa. Gabadhaanu aad bay u dadaashay, wax badan bay baratay, horumar badan bay nolosha ka gaadhay. Xaqiiqatan waa qof lagu faano, bulshadana maxaa la lahaa meel dahaba kaga jira. Waa idiin mahad celinaa. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.